Gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo sinaanta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan arrimaha ay ka cabanayaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay Baydhabo, waxaana looga hadlayay dhibaatada shacabka lagu hayo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay muhiimadda kulankan.
May fadaane nankii muslumba ah, nankii banu aadan ah, nankii diin iyo dalkilaha waaw may la fadaan dhiigun wadankun kabaho ini la jooji. Wadan kale un haysana male, wadankiya kan Ilaahayna makini arada lena owlaada lena meel kale hatan guurana male. May fadaane ini walaaqas la badbaadiyo dadkii madaxadii markii una gaabilaanarna inina gaabil iya fadaani walaagi waysa.
Kulliyaal dadkii madaxda haytay un anseenayn inta hadii siin sheego waa Soomaalida meelahaas lanka inta awoodis moodan hadda jiifday malak yaw saxraaweyn boy hadda jiifday malak yaw bes awoodiyo meel ma moodas oo lanka walaa lamadol gelaade lanka wasiiraat masaatilar hadda jiifday malak yaw dojo inta ma moodaw. Insha Allah saasan lagana fadan lankii ayna kulli me dadkan dad aqoon leh, dad oo maal kasaw cilmi leh, aqoon leh, ma wad miswiino ma goonadaw, laakiin dadku wala kasaw ini wala nin kol mar kor saasa dadku codsade. Insha Allah ini may fadaanaha gobolka Bay waa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ila madaxweynaha inay fargeliyaan insha Allah saasa.
Shirkan jaraa'id maanta odayaasha dhaqanka Baydhabo ay ku yeesheen ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha cadaaladda iyo sinaanta Koonfur Galbeed Malaaq Kaskey, isagoona ka hadlay ujeedka kulanka.
Dil badan ku dhiyaan dilka hadanka dambooyi iyo hadda walaan dhan hakiyeen may la eray uur buh fiiga dhibaas may baaba la suubiyay guddi 17 qof ee ku kooban 98 oo ankahi ini wadankun xasiliyaan iyo oo langna walan warsadaana. Gudoomiye dooradeen, gudoomiye ku-xigeenka dooradeen, afhayeenka dooradeen, shan qof oo guddiga joogtada ee dooradeen. Markin korreyti ma inseenay taariikh 7 maalin sabte ee lankala eraw gudoomiyaha gobolka Master Caliyo Wardheere Doyow se sharaf leh, nidaam leh, mas-uulinimo ka jarto hanin qaabili walay una warsanayna safaleynin kugu jawaabi tali tusaalena sii. Isla maalintaas gudoomiyaha degmada aan seenay albaabkan oo hiridi maadaama hadda safar magonya hoob hanagadoon anseedan kusoka taariikh 12 oo shalay hayti may la kulanay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Master Xasan Sheekh Xasan Lugbuur. Su-aali weydiinay ninku jawaabi tali iyo tusaalena sii walba mis waa in eedahanin dhawaayay ee jasaaka allahuma khayr. Geeka madun isla sabtiguna dhaafni mayba anseenay eelay wasiir eelay anseeni wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya maynoo ballan qaaday ini gacangna siya waa niili shaqeeya telefoon oo qordi hasiin weereen hana weer isku dhaafo weerinen oo gobod waaye. Geeka madun iska dhiirinay banay todoba qof oo guddigii gudoomiyaha ku-xigeenka afhayeenka iyo afartii qof shantii joogtada ay talankoleen oo maqonaya kaseeni usoo hajeedo ma aragaasangna na eri taas madun may caddeeyasa ammaanka wadanka mal an baahana wadanka foodi laku faday meelo fadheeda may balana ma fadheedana may balana wasiir saacadun laku bilaawo wasiir ma ihiidii maykeen aqoonsanay qof agitators e dagaal ooga e ummad hubna iska dhiibaw iska diraw ummado leeyawsha dantiiska jarto usuun Ethiopian reedshay galay may xaqiiq e oo cadeyme e lahaaye ini USA ummado hal hadiloy ba raw may daliile taarikh 20 ili bili koowaad 2008 Baydhow maylika dilay hamiin jamaace lamasaa hamiignima langlaka magacaawaw Xidigle Maxamed Guudow Aadan aadisna la eraaw Xabiibe Maxamed Daahir ay dili lang eelay istaafshay e la eraaw Dable Xuseen Maxamed Cabdinuur oo Nuunow linkasaw aadisna la eraaw Timiro Dhaqana. Dilkaas oo ka dhihi Baydhabo 20 ili bili koowaad 2008 oo lanka ini lahirin had cabaar diidi madambo lahirin lanka lindiloy diiday diili wareegaw markood in marlamaad maylana caalamka in sheegane, dowladda federaalka in sheegane, madaxweynaha Koonfur Galbeed in sheegane lanka wasiirka amniga kawaaldhati wasiirka foodada iyo anqalaabka iyo dhibka iyo dilka lanka ku damboyo nagay Ilaahay obsale langnama ku obsadaaw naftayn Ilaahay geeran dinsani ma erey aad xaalada dil hirowna had mooday wal shaqila koo qobday eri waqtigay waqtigi kooyo dhimada eelay walnama oo taro korta mayba ku codsadaane madaxda sare federaal iyo heer goboleed ini lankaas Baydhabo dhibka kahayo ummado hubkan iska dhiiba dadka dhamaayaw ini laku goboda.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.